Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay markii horeysay shaaca ka qaaday sababta ka dambaysa in Brofeser Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani laga hor joogsado inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Ismaaciil Buuba waynu garanaynaa, dalka dee in badan buu ka maqnaay, uu ku maqnaa koonfur, wuu yimid oo dalkiisii buu soo noqday, xusbiyada siyaasaddu ka qayb galay. Baasaboor Soomaali weynaan kaga baxaya airportka Hargeysa, isaga iyo keyrkii toona ka aqbali mayno.
Ma diplomatic ba mise waa baasaboor caadi?
Waa baasaboor diblomatic oo dee Soomaalidu leedahay, Soomaali weyn leedahay, mukeennan qaato.
Marka maxaad ku xalisay? Saasaad ku joojisay?
Haa, isaga waa ka joojinay. Xaq buu leeyahay inuu kuweena qaato, baasaboorka Somaliland qaato, laakiin baasaboor Soomaaliya ayaan Hargeysa kaga dhoofayaa aniga oo siyaasi reer Somalilandna. Idinba caqligiina dee bal dib ugu noqdo, ma aqbali kartaa? Mayana inaad dee Ingiriiskaynu sidana waxa la qaadan karaa ka Jabuuti, dalalkan kale waa la qaadan karaa, rag badanoo dee muwaadiniin oo reer Somaliland oo dual nationality waynu ogol lahay, laakiin ka Soomaaliya ma ogolin.
Waddani inaad ka dhex aragteen ma jirta?
May, Waddani maaya. Hadduu ahaan lahaa Kulmiye, hadduu ahaan lahaa, hadduu aniga ahaan lahaa in la qabto weeye.
Sidoo kalena wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda shuban biyood oo uu sheegay in magaalada Hargeysa tiro kooban lagu arkay.
Hase yeeshee waa kantaroolay, saaka wasiirra u baxay, Xagla Toosiye wuu sii joogay, imika 4 cishaba wuu joogay. Hawshii Burco halkaasay maraysaa, Boorabna waa loo baxayaa, already dhakhaatiir baanu u diray. Hawshaasi shubanbiyood waa wax khafiif maaha runtii, inkastoo dee dadka inaga dhintay aana yaray, jadwalna way leedahay.
Hargeysa ma waxbaa lagu arkay, wasiir?
Hargeysa dee waa tanoo ilan dixdayna hadday doonaan dadkeenu ka cabayaane, saddex qof baa ilaa hadda la sheegay, hore iyo dib.
Geesta kale wasiiru dowlaha oo ay warbaahintu wax ka weydiisay xaaladda shuban biyoodka oo dalka kusii fidaysa inay doorashada dib u dhigi karto ayaa waxa uu ku jawaabay.
Abaarihii baynu nidhi ha la wado, shubanbi wuxuu doonaba ahaadee, kulley dee doorashadu way dhacaysaa. Madaxweynaha Somalilandna si kasta yani way iga go'an tahay buu yidhi, dib u dhici mayso, wax la kordhinayaa ma jiraan.
Waa Faad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.